Shirkadda Qoraxmaal ayaa waxay maamulka degmada iyo wakaaladda biyaha Ceerigaabo ku wareejisay ceelbiyood ku shaqaynaya sistamka cadceedda oo laga howlgeliyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii ceelkan lagula kala wareegayay ugu horreyn ka hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha laga qabtay iyo habka uu shaqaynaya ceelkaniba Injineer Cabdiraxmaan Guure oo ka socday shirkadda Qoraxmaal.
Maanta waxaanu joognaa wareejintii, maadaama tijaabadii u dhammaatay ceelkii soolarka ee magaalada, ka mid ahaa ceelashii magaalada weliba kuwoodii ugu badnaa, siday madaxda sheegtay wakaaladda iyo maayirku. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dad badani markii aanu ka shaqaynaynay may aaminsanayn inuu biyo fiican kasoo saarayso ama bahalkii kasoo saarayso, maadaama ceelal badan oo ay saaran tahay wax badan ay ka khaldanaayeen. Laakiinse haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo qalabka aanu keennay, waxaa solarti oo A grade ah oo moona ah oo weliba top 10-ka shirkadaha ugu sarreeya ay ka mid yihiin kambaniyada sameeya solarta. Sidoo kale raagio badanaa laxaamad loo barto, galvanized steel original, raag la furfurayo oo markii meeshii la doono la geyn karo oo aana wax laxaamadii gelin. Sidoo kale inverterkii, changeoverkii iyo GPRS weliba oo madaxda ay ka ogaan karto iyadoo inta mitir cubic-gu soo saaray ceelkii, xilliguu shaqeeyey, xilliguu la istaaray, xilligii la damiyey, warbixin report dhammaystiran xitaa bishii laga ogaan karo, la daabacan karo. Marka Ilaahay baa mahadle. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaan shaqada wada shaqeynta fiican aanu anagu iyo wakaaladda degmada iyo gudoomiyaha degmada Ceerigaabo aanu wada shaqeyntaa fiican sii wadi doono. Siday sheegaan aanu insha Allah ceelasha kalena aanu saari doono. Ceelkana maanta waxaanu ku wareejinay madaxdii wakaaladda, annagoo wada joogna maayirkii degmada, madaxda wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo.
Kusimaha maareeyaha wakaaladda biyaha Ceerigaabo Axmed Xasan Daa'uus ayaa isaguna halkaasi hadalla uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Shirkadda Qoraxmaal oo hawshan inoo fulisay oo noo qabatay iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo jihdi dheeraada ku bixiya aanu aada uga mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Baahi badan iyo problem badan oo magaalada ka taagnaa bay wax badan bay ka tarayaan. Dee aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa ugu bogaadinaynaa in Ilaahay dee ganacsigooda iyo shirkadooda u barakeeyo. Xilli adag oo abaaro baahsani jiraan oo problemku aada noogu badan yahay, magaaladu aada u biyo la'dahay bay kusoo beegantay. Wax badan bay ka tari doontaa. Wakhti fiican bay kusoo beegantay, xilli abaareed oo jiilaal jiro, magaaladu aada u dhibaataysan tahay oo biyo la-aan baahsani ka jirto oo abaaro lagu jiro oo kulayl fara badani jiraa bay kusoo beegantay. Wax badan bay ka bedeli doontaa oo xilligii abaaraha iyo wakhtigan lagu jiro marxaladii magaaladu maraysay wax badan bay ka bedeli doontaa. Aad baanu markaa cid kastoo lug ugu lahayd iyo cid kastoo gacan uga geysatayba, shirkadda hadday tahay iyo mas-uuliyiinta degmada hadday tahayba, aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa halkaasi si weyn ugaga mahad celiyey shirkadda Qoraxmaal ee ceelkan ka shaqaysay, islamarkaana sheegay in ceelkani kusoo beegmay xilli abaar baana jirto oo biyo yaraantu miyi iyo magaalaba ay saamaysay, islamarkaana baahi weyn loo qabo habka cadceedda ee ceelkani ku shaqaynayo. Sidoo kalena ceelkani wax weyn ka tari doono baahida biyo yaraanta wakhtigan jirta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Waqti adag baynu ku jiraa.
Waxaana xusid mudan in wakhtigan ceelkan cadceedda ku shaqaynaya uu meesha ka saari doono biyo yaraanta jirta ee ka sokow dhulka miyiga ah, xataa bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ay muddooyinkan u dambeeyey dareemayeen.